Waxaan ku faraxsanahay inaan la joogo taliyihii ciidanka asluubta Somaliland iyo wasiirkii cadaaladda ayuu ka soo shaqeeyey mashruucan dhammaystirka xabsiga dhexe ee gobolka Daadmadheedh oo inaga dambeeyo iminka dayrkiisii, laakiin aanay waxba ka dhisnayn. Waxaan magaalada maayarka iyo badhasaabka iyo shacbiga deegaanka waxaan ka codsanayaa in dhulka hareeraha ka xiga xabsiga aad moodaa cidhiidhi inuu ku jiro iminka xabsigu isagoon la bilaabinba. Marka waa inuu helo dhul uu ku fidi karo oo uu ku kori karo, oo qaybaha uu ka sheekaynayo wasiirku ee waxbarashada ah, ee dhallinyarada leh, ee dumarka leh, ee tababarada leh, wuxuu u baahan yahay meeluu intaasoo dhanba ku qabto, markaasi uu dugsi u noqdo dadkana wax tara, oo inaan la cidhiidhiyin dhulka hareeraha ka xigana looga shaqeeyo sidii loogu fidin lahaa. Waxaan dhigayaa maanta dhagaxa, insha Allahu dhaqsana wuu bilaabmayaa, dhaqsana wuu dhammaanayaa.